Tayyip Erdogan waa tii kadib intuu soo markaasi xagaakumay ee uu soo ladnaaday, waxa uu bilaabay inuu mar walba ku dhawaaqo qorshe cusub oo ku aadan horumarka dhinaca tiknoolajiyadda, difaaca, dhaqaalaha, siyaasadda, madax bannaanida, taariikhda iyo sidoo kale inuu xaqiijiyo in wadankiisa uu horey u qaaday 20kii sannadood ee uu wadanka taladiisa hayeyna uu heerar kala duwan oo heer sare wadanka u gaadhsiiyey. Wuxuu ugu yeedhay markii ugu horeysay qarnigan 21aad in uu yahay qarnigii mustaqbalka ee Turkiga ayuu magacaas ula bixiyey. Wuxuuna ku dhawaaqay in diyaaradda FTX ay u dhigmi doonto diyaaraddii ay tuugayeen dalka Turkigu ee F-35ka. Magaceedii loo bixiyey Kaan waa magac markaasi ay isticmaali jireen mas-uuliyiintii Turkiga iyo kuwii Mongolianka xilligeedii taariikhdooda. Waxaana weeye waa darajo la gaadhay. Inagoo halkan ka nahan oo kale waaye maaragtay ii sheegaan tusaale ahaan Sayid oo kale soo darajo maahayn, Sayid Maxamed oo kale, Sayid inuu magacaas Sayid waa darajo. Marka ama si kale marka loo eego darwiish oo kale, hadda ciidamada daraawiishta oo kale waa darajo, magacaasa loo bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan gaas oo kale, ciidankaas waa gaas ama waa guud, saas oo kale baa loo isticmaali jiray xilligii taariikhiga. Wuxuu sheegay diyaaraddan in ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee waddankiisu uu korumar ka gaadho. Wuxuu ammaanay shirkadda Turkish Aerospace Industries TAI oo uu sheegay in ay soo saarista diyaaraddan ay u tahay hadiyad la siiyey dalka iyo mustaqbalkiisa, dhalinyarada iyo kuwa isaga ka dambeeya, maadaama isagu maanta uu nuwan yahay. Waxa uu yidhi waxaan gaadhnay guulo waaweyn oo dhinaca tiknoolajiyadda difaaca ah. Tiknoolajiyadda difaaca aynu gaadhnay waxaa ka mid ah markabkeena weyn ee tuurta ku ridi doona diyaaradaha dagaalka ee isaga iswadaya ee TCG Anadolu qaadayana ku dhowaad saddex urur oo ciidamaa qaadaya ama laba urur oo waaweyn qaadaya. Waxa uu kale uu sheegay in guulaha kale ay gaadheen ay tahay nooca baabuurta gaashaaman ee ayagu ka qayb qaata dagaalada infantry, dagaalada lugta ee iyagu iswadaya ee Altay la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaradaha helicopteriska ah ee casriga ah ee waddankaas uu soo saaray ee Gökbey la yiraahdo, ayuu yidhi Erdogan, oo tahay mustaqbalka qarniga ee dalka Turkiga. Waa tan sababtaan uu yidhi waa mustaqbalka qarniga ee Turkiga. Ma sheegayo, ayuu yidhi, wax alaale waxaad noocyada daroonada kala duwan ee soo saarnay. Tani waxa weeye Kaan, ayuu yidhi. Kaan waxay inoo bedeli doontaa, ayuu yidhi, diyaaradaha F-16 ka dalka Mareykanka aynu haddeerto garhka hayno. Wuxuuna sheegay in sidoo kale F-35 kana aysan u baahan doonin. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkiga ay sii wadi doonto hanaankeeda, isagoo sheegay in diyaaradan ay noqon doonto 21 mitir oo markaasi dherer ah, dhererka dhulka jiifa ah ama jiif ah, isagoo sidoo kalena sheegay in ay ka dheereed doonto guuxeeda 1.8, taasoo uu ku tilmaamay in ay u sahashay labada ijin ama labada matoor ay leedahay. Waxay kaloo qaadi doontaa oo ay soo saari kartaa, ayaa layidhi, 29,000 ama si kale marka loo dhigo 13,000 oo kilograms oo markaasi ah qalabka ay qaadan doonto. Waxay leedahay hanaan la yaab leh oo ogeysiis kasii bixinaya raadaradu aagay ka dhow yihiin oo dhan gebi ahaanbana way ka dhuumanaysaa. Waxay kaloo leedahay aagga loo yaqaano iscabaynta iyo sidoo kale in haddii diyaaradda in yar oo xagtina ay gaadho ay soo sheegayso, kadibna ay bikacyo bixinayso, taasoo ka dhignaa doonta in ay u diyaargaroobo duuliyuhu ama duuliyaashu u diyaargaroobaan siday u bedeli lahaayeen hanaanka markaasi qorshahooda. Waxaa kaloo la sheegay in ay yeelanayso wax loogu yeedhay hubantinta iyo xaqiijinta bartilmaameedka, oo ka dhigan, ayaa layidhi, in hubka ay isticmaali doonto uu yahay mid kasoo burqanaya gacmo isfuraya oo hoosta ka furan, kuwaasoo daadinaya sawaariikhda hubka lana haleelaya baa layidhi, oo aan la surmaseegteynaynin bagcadda loogu talagalay inay ku hubsadaan. Erdogan wuxuu sheegay in waddankiisa uusan ahayn waddan maanta kaftamaya soo dalka dhigay. Dalka Mareykanka ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in ilaa iyo 20,000 oo askari oo ciidanka dalkaasi Ruushka dhegta dhiigga loo daray shantii bilood ee sanadkan. Warka qoraalka ay soo saareen ayay sheegeen in khasaare 100,000 oo askariya uu gaadhay Ruushka shantii bilood ee ugu dambeysay, kadib markay sheegeen dagaal ba'an oo ka dhacay magaalooyinka qaarkood ay ku le'deen ciidamada Ruushka. Inkastoo aysan soo saarin war rasmi ah dowladda dalkaasi Ruushka oo ku saabsan qadiyadan, haddana waxay u egtahay, ayaa layidhi, arrintani mid is soo taraysa. Afhayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka ee The National Security Council, John Kirby, ayaa sheegay in dagaalyahanada Ukraine ay jilbaha ugu xidheen dhulka ciidamada wadankaasi hirka ah. Magaalada Bakhmut ayuu tusaale usoo qaatay, wuxuuna sheegay in ay halkaasi ku leedeen ciidankii ugu badnaa. 20,000 oo askari ayaa shantii bilood ugu dambeysay dhintay. 10,000 oo ka mid ah waxay ka socdeen kooxda kakan ee loo yaqaano, ayuu yihi, Wagner Group, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu ay jilbaha waasteen ciidanka. Magaalada kooban ee Bakhmut ayaa dagaalka ugu ba'an ka soconayay dhowr bilood, iyadoo ugu dambeyntii ciidanka wadankaasi iyo caloosha shaqaystayaasha kooxda Wagner ay ku guuleysteen inay bartamaha magaalada jiiraan. Hase yeeshee weli qaar ka mid ah koonayaasha fogfog iyo dhulka duur waxaa ka dagaalamaya Qaar ka mid ah xubnahaasi 20,000 oo askari waa la dilay, 100,000 isku dar 80,000 waxuu yidhi waa dhaawac. Wuxuu yidhi kumanaan kun oo ka mid ah dhaawaca waa kuwa il daran oo halis ay xaaladoodu tahay iyo John Kirby. Laakiinse warkan si markaasi dhab ah looma cadee karo kadib markii dowladda dalkaasi Ruushku aysan haba yaraatee ka hadal. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in ciidamada wadankaasi Ukraine ay dagaal aada u adag ay la galeen kuwa ayaa la aaminsan yahay dalka la yidhaahdo Russia. Waddanka Suudaan dagaalo baan baa ka soconaya weli, ilaa iyo 800,000 oo qof ayaa la aaminsan yahay inay carareen oo qaxoonti noqdeen, taasoo ka dhigan inay sidoo kalena kumanaan boqol oo kale ay soo qaxi karaan. Dhanka kalena dowladda dalkaas ayaa sheegtay kuna dhawaaqday in ay burburisay 55% in ka badan xubnihii iyo agabkii kooxda Rapid Support Force loo yaqaano, oo ay sheegeen in ay weli baacsi xoogan ay kula jiraan. Sida ay wararka ka imaanaya Khartoum ee warmurtiyeed kusoo saaray Jenaraal Cabdifataax Alburhaani, wuxuu sheegay in kooxdu ay sameynaysay abaabul diyaar garow oo shisheeyeysan, kaasoo ay sheegeen in ay maamudeen dagaalkii Abriil 15-keeda ayna doonayeen inay waddanka ku burburiyaan. Waxayna ku tilmaameen in ilaa iyo 27,335 ilaa iyo 39,000 40,000 ku dhowaad oo cusub oo ciidama la isku dubariday, ilaa iyo 2,000 oo gawaadhida gaashaaman oo ay ku jiraan kuwa baabuurta waaweyn ee tiknikada ah BMyo, dhammaantoodna haatan 55% ciidan ahaan iyo qalab ahaanba laga takhalusay. Jenaraal Cabdifatax Alburhaani waxa uu sheegay in militarigu ay sii wadi doonaan howlgallada ay kusoo afjarayaan kooxda, islamarkaana kooxda hadeerta jilbaha dhulka loogu dhuftay. Wariyaha Aljazeera ee kasoo warramaya magaalada Khartoum, Hiba Morgan, ayaa sheegtay in xaaladdu ay tahay marwalba ka dambaysa mid sii darsan karta, islamarkaana ay ciidanka militarigu doonayaan qorshaha inay dedejiyaan, sidoo kale inay naafeeyaan kooxda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Armenia iyo Azerbaijan waxay gaadheen Washington kadib markii ay ka heleen casuumaad rasmi xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, kaasoo sheegay inuu labada wadan ugu garniqi doono ee ku yaala koonfurta Caucasus, gacanka la yidhaahdo ee iyagu qirka qarta isku ah. Labada dal ayaa dagaal isku diyaarinayay toddobadadii ugu dambeeyay, xiisadoodana cirka isku shareertay kadib markii dalka Azerbaijan uu go'aan ku gaadhay in uu dhigo checkpointiyo ama goobaha loo yaqaano isbaarooyin sharciyeysan aagga u dhexeeya labada dhinac, oo ah inay ku xidheen wadada keliya ee dhinaca dalweynaha Armenia ka timaada laakiinse soo aada gobolka laga faramaroojiyey ee Karabakh, iyagoo dhigay gobolka aagga loo yaqaano Lachin, halkaasoo gebi ahaanba ay diidayeen inay soo galaan dadka goringosadka ah inay dib ugu soo noqdaan guryahooda. Azerbaijan waxay qaadatay siyaasadda irdhaynta iyo dib u abuurista dadka gudmada raba, waxayna dadka Armaaniyiinta iyagu doonaya in ay Karabakh ay la go'do oo ay aado dhinaca Armenia cadaadis la saaray. Dayrtii saddexaad dagaal culus oo dhacay oo soconayay muddo 6 toddobaad ayaa lagu kala nafay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Baykar iyo kuwo kale oo Israa'iil ay samaysay ka qayb qaateen, kuwaasoo ay dowladda dalka Azerbaijan ay markaasi bujisay kuna kala jebisay awooddii dalkii la yidhaahdo Armenia, ciidankoodiina inta badan dhegta dhiigga u dartay. Madaxa maaliyadda dalka Mareykanka, xogayaha maaliyadda Janet Yellen, ayaa warqad u dirtay afhayeenka aqalka hoose dalka Mareykanka Kevin McCarthy ee dalka Mareykanka, iyadoo sheegtay in bisha lixaad haddii aan kowdeeda la meel marin hanaanka deynta ee dowladda in ay dowladdu gabagaabsan doonto, islamarkaana ay jilbaha dhulka dhiga karto dhaqaale ahaan. Waxaana ka digtay in haddii ay daahiyaan hanaanka sii deynta lacagaha deynta iyo sidoo kale hoos u dhigistooda ay keeni karayso dhibaato aada u weyn.